Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi 1 hour consecutively waan haysan karaa biyahayga taranka markaan gogosha samaynayo, laakiin biyihii anaa kantaroolaya oo intan doonana waan haysan karaa, markaan u baahdana waan fasixi karaa. Se laakiin dhibtu waxay ka taagan tahay, buu yidhi, markaan saacad marayo ayay labada xiniyoodii xanuunayaan, buu yidhi. Marka waxaa ku qasbanahay, buu yidhi, inaan biyaha aan fasaxo. Marka biyaha aan fasaxana xanuunkii xiniyihii i xanuunayay way iga baaba'ayaan. Marka aniga dhibtay haysataa waxa weeyaan, buu yidhi, ma aha in biyuhu ay iga soo boodayaan ama ay iga imanayaan xilli hore, ee waan hayn karaa oo anigaa handle garayn kara oo managementiga aniga iyo controlkaba aniga haya. Ee dhibtu waxay ka taagan tahay, buu yidhi, arrintaasaan la dhibanahay. Markan hal saac oo xidhiidha aan wado ayaa waxaa igu dhacaya, buu yidhi, inay xiniyuhu ay xanuunaan. Arrintaas ayuuna soo weydiinayaa. Haddaynu jawaabta aynu soo ururino, biyaha ragga marka ay soo dhowaadaan ee ninkuna weliba uu yahay nin dihin, dihinta way ka fahmaynaa baan u malaynayaa, yacnihii nin aan galmo badan soo samayn jirin ama aan siiga iyo waxaa samayn jirin, haddii ninku uu yahay oo uu dihin yahay oo biyihiisu ay aada u soo dhowaadaan, laba qaabba ha ku soo dhowaadaane, isaga oo xaaskiisii taataabanaya oo dhunkanaya ha ku soo dhowaadaan, ama hadduu doono xataa isagoo sheekaynayaba oo haweenaydii ama xaaskiisii u sheekaynaya ha ku soo dhowaadaan, ama isagoo galmo samaynayaba ha ku soo dhowaadaane. Way jirtaa ragga qaar ka mid a inay isku arkaan xiniyuhu inay xanuun ay ka dareemaan. Way jirtaa arrintaasi. Dhib weyn ama major problem ahoo big problema ma aha. Keliya waxa keenaya uun xiniyuhu waxay yihiin goobta lagu diyaariyo ee lagu kaydiyo ee laga soo saaro biyaha. Waa shaqadooduba waa taas. Markaa waxay diyaarinayaan in biyihii ay u diyaarsanaadaan inay soo baxaan. Qof adigiina waa adigan celinaya. Labadaasuunbaa waxay isku keenayaan in ay dhibaato markaa uu xanuun dareemo. Laakiin biyihii marka ay yimaadaan, qofkii waxa uu dareemayaa, ninkii wuxuu dareemayaa relax, ama xiniyihii shaqadoodii way qabsadeen oo biyihii way diyaariyeen, waanay sii daayeen. Markaas xaaladda caadi bay kusoo noqonaysaa. Haddii aad leedahay arrintaas sidee baan uga hortagi karaa, waxaa habboon in aad dareenkaaga waxoogaa aada isku daydo intaanaad galmada ama gogosha aanad samaynin inaad in badan celiso, oo mar kasta oo dareenkaad uu soo dhowaado ama aad soo xaadiriso, waa mar kasta oo shaqadii xiniyuhu ay bilaabayaan oo biyihii ay diyaarinayaan, isla markaana sidaa biyihii inay kaa soo baxaan ay u dhowaanayaan, adiguna aad celinayso. Waxa markaas iyada laakiin khatara oo dhakhaatiirtu ay ka digaan, biyihii haddii ay soo baxeen oo tuumbadii ay soo raaceen, in xubinka taranka afka aad qabato. Taasi waa halis badantay. Waxaa dilaaci kara in markaa leakage wax la yidhaahdaa ay timaado oo tuumbadii ay soo qaadayay biyuhu ay dilaac ku yimaado, iyo sidoo kale xiniyaha qudhoodu inay damage ay gaadhaanba. Markaas haddii ay tuumbada soo gaadhaan, biyaha waad fasaxaysaa. Biyaha qofku inuu isku celiyo haddii ay soo baxaan, xiniyihii ay ka soo baxaan oo tuumbada dhexe ay marayaan, uu qofku ishaa isku celi ama meelaha isku kiishi, taas iyadu waa qalad. Taa waa iska ilaalinaysaa. Tan laakiin aanay biyihii soo dhowaana, dareenkii uun weli uu keenayo, dareenkaagunbaad dib u celin doontaa. Marka aad is tidhaahdo biyihii way soo dhow yihiinna, Dee markaa hawshaada ayaad gudan doontaa. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.